Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha Shambare oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkiisu ahaa mid lagu mideynayo beelaha Shambare, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Caamir Xuseen iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo nabadoonana kasoo qaybgalay kulanka oo madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la mideeyo beelaha Shambare, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay xilligan.
Walaalahay oo qaybgalayaasha dhammaantooda waxaa u mahad celinayaa sidii oo shirkan usu qayb galeen. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Maanta shirkan wuxuu ka xisaabsan yahay dhallinyarada heer Shambaro, dhallinyarada heer Shambaro, aqoon-yahantooda, dhallinyaradiyo haweenkooda.
Ujeeddada laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa ujeeddada meeshantan in ay tahay sidii insha Allahu tacaala dhulka oo Jubbooyinka oo reer goleedka dega oo Ilaahay ku abuuray, insha Allahu tacaala qaabkii loogu noqon lahaa midayntiisa.
Oo kulanku meeshii oonay ugaaska aan isku imaanay, aad iyo aad u fiican nahay. Haddina ina mudowno oo maalin kasto, waqti kasto oo aan isku xiranaano, aad iyo aad u fiican tahay.
Joogo iyo dibadda joogo oo beesha Shambare, waxaan ka codsanaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, in habeenkii markuu seexi jiray 12 saac oo saddex meel oo dhigo dhig oo seexda laba hilmaamo, oo kasoo fikiro dhulkiisa, oo kasoo fikiro dadkiisa dhibaataysan, oo kasoo fikiro madaxyada sida ugaasminka dadka hadda la dooro doono, oo kasoo fikiro. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid," yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geerida wax badanaa soo aragnay. Waxaa aragnay dad dhimahaayo, waxaa aragnay dad dhimaheenin oo la dhahay waa dhinteen. Annaga waxaa noola yeelay beesha Shambare nin noola in la qabtay aa god lagu rida, aa la duugay. Maaragta, qofka duu dhinta oo god la gelsho waa laga quursadaa, laakiin anagoo noola noola duugay, waana laga hagartay. Marka Ilaahay yaa mahad iskale. Waxaan u sheegaa ninkii xusul reeb riixaayo ama xusul reeb oo dad sii hayo, Shambare waa soo jeesta.
Kulanka kan inaan kasoo qayb galo, laygu casuumana kasoo qayb galo, anigoo ah Siyaad Xasan Garaad, kana soo jeeda Jubbooyinka, gaar ahaan Bu'aale Saakow. Waxaan dareemaa farxad weyn oo soo wajahday. Ma arkin dhowaan Jubbooyinka ama maaragtay Shambaro oo midaysan oo kulansan. Farxaday ii tahay maanta inaan la kulmo ama aan ka qayb galo Shambaro, beesha Shambaro oo midaysan oo maaragtay aayahooda ka tashanayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Waxaan dareemaa in meesha tan hadda Shambaro isu imaatinkooda uu yahay in midnimada ay maaragtay iskugu imaadeen say ku midoobi lahaayeen, aayahoodan ugu tashan lahaayeen.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa goobta laga akhriyey war-saxaafadeed ka kooban lix qodob, kaas oo laga soo saaray shirweynaha beelaha Shambare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedda war-saxaafadeed waxaan rabaa ugu horeen intaan ujeedka war-saxaafadeedku ama qodobada laisku raacay aan ka hadlin inaan ka faa'iidaysto inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan beesha Shambaro ee ku abtirsata ama degan Jubbooyinka, Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe. Waxaan rabaa shirweynihii maanta la qabtay ee lagu qabtay hoolka ee guriga ugaaska guud ee beesha Shambara. Shirkaas ay iskugu imaadeen aqoonyaaniinta guud ee beelaha Shambara, kuwa jooga Xamar, kuwa dibadda joogaana ee qadka ay kaga qayb galeen shirka. Ayaa shirka waxaa ka soo baxay oo isla gartay todoba qodob oo aan isdhahnay todobadan qodob ayaa aada muhiim u ah. Waxaan rabnaa marka inaan la wadaagno adduunka iyo beesha caalamka.
Iyo walaalahayna Soomaaliya aan isla degno, federaalka iyo dowlad goboleedyadaba. Lambar 1, beesha Shambara waxay isla garatay midnimada beesha inay tahay mid muqadis ah. Midnimada beesha waa muqadis, waa mid lama taabtaan ah. Laba, qodobka kaloo aada loo gorofeeyey, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ugaaska guud ee beesha Shambara inuu yahay oo weligiisna shaqaynayay, anigoo aanan dhalinin ilaa hadda, Ugaas Sadiiq Cabdixasan, ay isku raaceen guud beelaha Shambara ee daga Jubbooyinka, dal iyo dibidna, ninkaa inuu yahay biikaba dhibcaan oo ugaaskeena uu yahay. Qodobka saddexaad, inuu ugaasku mar walba uu taagan yahay ka turjumidda baahida guud ee beesha Shambara ay leedahay, in asiga loogu dambaynayo oo cid kale aanan warka maqli doonin, aanan naga turjumaynin ilaa ugaaska guud oo beesha mooyaane. Qodobka afaraad ee laisla gartay maanta shirkan waxaa ka mid ah dal iyo dibid inaan nahay isku aragti. Shirkana maanta dhacay hal weji inaan ka nahay oo aanan jirin wax mukhtalif ama khilaaf ah, sida esel bay beesha Shambara u wada shaqayn jirtay, taasoo meesha ka saarayso dadyoogu sadbursiga ama waxyaalaha kale ku socda. Qodobka shanaad, xaquuqda ay leedahay beesha Shambara heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inaan xaqayna marnaba aan ka sabraynin, xoog iyo hiilaba aan ku doonayno xaquuqdayna, maxaa yeelay wax Ilaahayna siiyey cid aan uga hebaysanayna ma jirto, mana ka sabri doono taa iyada ah. Qodobka isagana. Qodobka ugu dambeeyo lixaad, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan dadka oo aanan matalin beesha una qalmin inay masiirka beesha ay hogaamiyaan, ilaa qofka ama mansabkiisa laisku raacay oy beesha ogosha ay, maxaan ku rahdaa, weligiis ordi jiray, weligiisna beesha u taagnaa, qofkaa mooyaane cid kale inaysan dhag u raadhicinin. Lixdaas qodob ayaa maanta laisku raacay oo laga soo saaray shirkii maanta lagu qabtay xarunta weyneed ama gogashiisa ay lahaayeen dhalinyarta iyo aqoonyaaniinta kala duwan ee beesha. Insha Allah biidni Illahi kariim, war-saxaafadeedkan halkan isku kooban yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.